Barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan, madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada iyo weliba qaar ka mid ah madaxda heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Berbera ayaa isugu yimid xaflad xilkii lagu kala wareejinayay isuduwaha cusub ee wasaaradda waxbarashada Ibraahim Digaale iyo isuduwihii hore Maxamuud Xaaji Cali. Waxaana si weyn looga hadlay dhinaca tayeynta waxbarashada oo barasaabka Saaxil uu tilmaamay in isbeddel dhaba ay ka samayn doonaan horumarka waxbarashada. Waxaanu ku booriyey waalidiinta in ay qaybtooda ka qaataan dadaalka ardayga aqoontiisa loogu jiro in la kordhiyo.
Runtii marka hore dhammaantiin waxaan salaamayaa salaam. Dad badan baa laga yaabaa inay u arkaan malaa doraad baa buuq yari magaalada ka dhacay, taasaa waxaan loo bedelay. Runtii ka hor buu ahaa bedelkan, waana og yihiin maamulku runtii ka yimid, laakiin waxay tani ka mid tahay annagoo aan maagaynin raggii hore shaqooyin badan ay qabteen qaarkiin. Runtii waxaa halkan anigu aan wakiil uga ahay marka hore madaxweynaha. Wasaarad kasta oo gobolka ka howlgashana anigaa uga wakiila dowladda, waa shaqadaydii. Markaa wasaarad walba, weliba waxbarashada, culays badan baanu saaraynaa sidii wax isaga bedela, horena u saarnay, iminkana sii saarayna. Sidaa darteed toosinteedu meel kastay nala marto waan marayna. Waa laga yaabaa inaanu dad badan ku qaldanno, laakiin toosinteedu si kasta ha ahaato waan maraynaa.
Wada xamaal baynu iskugu soo bixi doonaa berrito. Dadku cilmigii bay ka hadhayaan. Waxa weeyaan dadku waa inuu nin waliba ninka ku soo hagaaga uu waaniyaa oo xagga khayrka iyo waxbarashada u diraa. Haddaad inankaagii tidhaahdo ama inankaad adeerka u hayd adeer ka fadhiiso ama galabta iyo yaro nasi shaqadii, rag badan oo arday oo secondary ku jira oo siday secondarygii ku jireen dekadda shaqo ka doonta ayaa jira. Waxyaalaha secondaryada dib u reebaya Berbera ku yaalla ayay ka mid tahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale oo ah nin waaye arag ku ah maamulka dhinaca waxbarashada, muddana la soo shaqaynayay hay'adaha UN-ta ee waxbarashada caawiya.
Tan kale, waxbarashada maanta sideedaba waxbarashadu waxay u baahan tahay in gacmaha la wada qabto, sidii Mustafa ba sheegayay. Stakeholders la dhahdaa jira. Stakeholders waxa weeyaan waxbarashadii waa waalidkii, dowladdii, hay'adihii caalamiga ahaa, ururadii bulshada. Waxlaala wixii haddii aan hareeraha la wada qaban, horta totally waxbarasho jiraysaa ma jirto. Maanta dhammaan Afrika inteeda badan waxbarashada waxaa gacanta ku haya ummaddaa iskaashata. Innaga waxaa laynaga doonayaa maanta inaynu gacmaha isqabsano. Waxba anagu ma dhaqaajin karo keligayna, weli ma bedeli karo haddaynan reer Berbera wax nala qaban. Maamulayaashu waxba ma qaban karaan haddaynan gacmaha nala qaban, waalid, arday, mid walba. Ta kale.
Dabcanna waxaa munaasabadan si weyn uga soo qaybgalay waalidiinta ardayda, guddida waxbarashada ee madaxa bannaan. Waxaa iyaguna xilka halkaasi lagu kala wareejiyey maamulaha cusub ee dugsiga sare ee Bursade iyo maamulihii hore.
Ah xaflad lagula kala wareegayo afar xil oo ah laba maamule, ma laba maamule iyo laba maamule ku-xigeen oo afar qof. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay xilka u fududeeyo, waayo xil nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi, siduu Jaamac Cabdilaahiba sheegay. Mushkiladda Berbera haysataa waxa weeyaan waxbarashadeeda. Haddaynan inagu haddayna waalidiintii nahay aynaynu u guntan, aynu barbar istaagin, wax badan inoo qabsoon maayaan baan qabaa.
Qaaday ee ay mas'uuliyiinta waxbarashada gobolka xilka kula wareegayaan, mas'uulkii hore ama isuduwihii hore waxbarashada Maxamuud Xaaji Cali Xaaji Xasan iyo Ibraahim Digaale Qurac oo maanta isaguna ah isuduwaha cusub ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka, iyo sida la ii sheegay labada maamule ee dugsiga sare ee Bursade oo iyaguna maanta xilka kula kala wareegaya isla xafladan. Waxaan leeyahay dhammaantiin waxaan idin xusuusinayaa in uu iska yahay xilku wax jira oo meerta ah oo maalinba uu la joogo. Marka waxaan leeyahay mas'uuliyiinta hore xilka wareejinaysa, waxba arrintaas iyo cush idinku reebin. Waxa weeyaan maanta haddaa halkan xilka wareejisaan, berrina meel kale ayuunbaa ka haysaan haddii laha yidhaahdo.
Saaxiib ka tegi maayo, laakiin rag hore oo fara badan baa ka tegey. Sideed baa uga soo baxay diploma one uga soo baxay. Run markaa laiskula dhadhacayo, waxaa ka mid ah Axmed Bakar baa ka mid ah, waxaa ka mid ah maxaa yeelay niman kaloo fara badan oo yofenko badan. Halkaasaa maxaa yeelay maalin walba caydooda iyo dhalacdooda lala taagnaa, halkaas ka wadayaan. Maantana waxa weeye officerska ugu sarreeya hay'adaha dalka weeyaan. Axmed Bakar wuxuu haystaa Save the Children buu haystaa, fiisemaad buu ahaa, maalin walba suuqaa laga caayi jiray. Kolley annagu maxay hayday aqoontii way nagu jirtaa, oo marka hore damiirka waxaan ku soo baranay gobolka aye inaan gobolka uga faa'iidano waay. Waxaa maamaha Ingiriiska waxaa tiraa "Rome was not built with a day." Rooma laguma dhisin maalin keliyaad.
Qofkana maxay ahayd maanta Mustafa waa la keeno, waa maamulahay. Waxaa odhan lahaa reer Berbera chance la siiyo. Haddii la mudaharaado iyo hadday niic timaado iyo hadday wax walba yimaadaan, yaan la odhan sagaa keenay, hala bedelo. Haddana intaad wax bedbedelayso carruurtaadu baa bedelan. Mid kalean idiin sheegaya, yaan la odhan maxay ahayd ardayda Berbera waa saaqidin. Wallaahi suma wallaahi inaanay saaqidin ahayn. Jaamacadaha ragga ugu sarreeya halkaa maxay intay C iyo D kaga baxaan ayaa jaamacada marka laiskugu tagana waxa weeyaan ragga ugu sarreeya weeyaan. Waxbaa meesha jira, boog baa taalo meesha, boogta taale ha la daweeyo.
Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.